Baddu inay madowdahay, biyo tahay ma moogtahay? Bodhariba caashaaqu batalaale inuu dhiigu lasoo booqdo moogtahay.
Wadaagayaal, ku soo dhowaada qaybtii labaad ee barnaamijkan u bixinnay Baro Dalkaaga. Waxaannu soo gaarnay magaalo xeebeedka Berbera, hoygii jacaylka iyo Batalaale. Markiiba annagoon meel kale ku hakan ayaan si toosa u tagnay xeebtii Batalaale. Xildhibaan Faadimo Cali Madar oo halkaa ka bilowday iskaa wax u qabso in ay qashinka bacaha ka aruuriso halkaa, wacyigelinna ugu tagnay maayarka magaalada Berbera. Haddaba qaybtan labaad daawasho wanaagsan, soo dhowaada.
Waxaanu nimid Berbera, aniga iyo Jamaal. Haddaanu gelaynaa, haddaan soo degnay, baabuurka wakaa meeluu yaaladay.
Waana kaade, soo dhawaada Miami Beach.
This is a Miami Beach with Fatima.
Waa siday tahay. Adiga arkaya.
Miami Beach.
Imika waxaan soo gaarnay Berbera, barnaamijkii Bara Dalkaaga. Doonta waa aragtaan, baddii. Waxaan ku daraynaa barnaamijkayaga inaanu qayb environmentiga ah oo bilmatan waxaan kusoo kordhinaa waddanka in badda hareeraheeda oo kale laga guro plastiga, bacaha iyo caagadaha, si aanay waxaas badda u gelin, aanay ugu keenin dhibaato waddankeena mustaqbalka, waayo caagga iyo bacda dhulka iyo ciiddu ma burburiyaan. Saa darteed waa inaan barno dadkeenna inaan ka ururino oo aynu ka fogeyno si aanay waxaas badda u gelin. Haye Jamaal, ugu raacsan.
Ay, waan kugu raacsanahay, diyaar baan nahay. Insha Allah waxaan bilaabaynaa mar dhow. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada dalkiina, dhulkeena nimcaa fadhida wata ku raaxaysta.
Maasha Allah, sidaas oo kale.
Aad u qurux badan, maasha Allah.
Waa saacadihii dabaasha. Xagga dambe haddaad ku qabatid mahadoo arkaysa dadka dabaalanaya.
Lokada badda Fatima, weliba viewga qorraxdu utaa sii dhacaysa, so beautiful, maasha Allah.
Islaamu waxaa odhan jiray biyaha markaad gudaha la galo romantiista ka baxa ayaa kaa haraya.
Faaduma, imika maxaad halkan waxaad ka soo qaaday bac badan adoo markaa bacdii diyaarinaya. Sidee kuula muuqdaan? Bal dhibaatada ay u leeyihiin deegaanka maxaad filaysaa?
Waxaanu deegaanka halista u yihiin plastiga waxa la yidhaahdo, waa bacaha, waa caagadaha, waa dacaska, wixii la dhigma. Waa in waxaan ku boorinayaa oo aan ku guwaabinayaa muwaadiniinta Somaliland inay ka ururiyaan badda dacaladeeda iyo beeyadoo dhan ka ururiyaan oo ololo nadaafadeed lagu qaado badda hareeraheeda. Waxaaba laga yaabaa in dhowr tan oo caaga laga ururin karo oo waxyeello dhibaato taariikhdiya u geysan kara baddeenna iyo beeyadeenna. Marka waxaan kula talinayaa cid kastaba oo dhegeysanaysa videogan inay ururiyaan blastigaas oo ay ka ururiyaan badda hareeraheeda. Waayo blastiga ciiddu ma burburiso, waana dhibaato weyn na halis uga tahay.
Markaad eegto shacbiga iyaguna iyo golaha deegaankuna, miyaynan waajib ahayn in ay xoogga iska saaraan, iyo shacabkuba inay xoogga iska saaraan inay bacdan halkan ka buuxsantay ee markay biyaha ku cabaan in loogu talagalay in meel lagu daadiyo la keeno?
Ha, sax weeye, especially weliba gaar ahaan in ololo nadaafadeed lagu qaado badda hareeraheeda. Iminka Berberan joognaa, Berber bad baa ku taalla iyo meelaha kale ee xeebaha. Plastic aad u fara badan baan arkaynaa. Haddaad saa ugu qabatid iminka videoga, waxaad arkaysaa aad iyo aad u tiro badan oo plastic ah oo ka kooban baco, dacas, quraarado, caagado, quraarad maaha, caagado, yani kuwa biyaha laga cabo especially, ayaa ka buuxa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan lahaa ololo nadaafadeed ha.
Lagu qaado dadku iyagoo iska xilsaaraya, lana dagaalamaya wixii mustaqbalka wax u geysanaya beeyada iyo deegaanka, in laga ururiyo oo maalin loo sameeyo oo lana nadaafadeeyo ayaan kula talinayaa maayarka magaalada Berbera iyo deegaanka dadka degan ku nool. Qolooyinka biyaha sameeye, caagadaha sameeyana, waxaan kula talinaya iyaga laftirkooda inay iyaga laftirkooda ay gubaabiyaan dad ololo nadaafadeed ku qaada meelahaas oo kale si looga ururiyo caagadaha.
Aad baad umahadsan tahay, saaxiibkay Jamaal, oo isna aan ku qabanayo kamaradda, isagoo bardhow badda geli doona. Imikaanu nimid. Jamaalow, dareenkaagu waa sidee Batalaale?
Xeebta Batalaale dhulkeena nimca fadhida ma hado.
Maasha Allah.
Markaa kusoo dhawaadana asxaabta. Maanta waxaan joognaa Berbera. Aad iyo aad baan u faraxsannahay inaan ku dalxiisno xeebtii Batalaalo. Marka waxaa leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Raadiyo Maqal oo maanta jooga xeebta Berbera ama Batalaalo, Somaliland. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Thank you. Sidaa uu sheegay walaalkay Jamaal, waxaanu nimid Batalaale annagoo imika soo degnay, baabuurkiina halkaa uu yaallo. Qorax wanaagsan ayaa halkaa ka socota. Waa Batalaale. Mar dhow baanu hoteelka markaanu tagno ayaanu geli doonaa. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayada ku xiran barta Mahad Cabdulle. Soo dhowaada ayaanu idin leenahay Batalaale oo iyo Berbera, Somaliland. Aad baan idin salaamaynaa. Faadimo, maxaad heshay? Aleel miya? Wow, so beautiful.
Kan kuusha xaggaa laga gelinaya, kuulii waxaa laga gelinaya.
Haye.
Way dalashaa already.
Way dolashaaba.
Ah, way dalashaa.
Wow. Yes, salaam. Wonderful. I'm going to beach, Fatima. Come on, Fatima. Yes. Woo! Yes. Wow. Wow, Fatima. Oh. Fatima, halkan kursi baad soo qaaday. Haye. Wow. Fatima, halkan waxaad arkaysaa view cajiib leh iyo adigoo weliba kursigaaga u soo qaatay. Dareenkaagu waa sidee iyo kursigan?
Maasha Allah, waxaan daawanayaa doonihii kalluunka soo qabqabtay. Adiga arkaya halkan kow ayaan ku tiriyey.
Haye.
Kursigayga baan iska sitaa oo isku laabmaya. Adiga arka kursigaana fudud waan iska dhiganaya, leer macaan badii, maasha Allah. Markaan ka dhamaystana kursigayga waan laabanayaa.
Haye.
Markaa
Oo boorsu shandad buu ku noqday, Faadimo Maystre.
Ah, haddii aan dareemo dhibaatooyin kalena waxa weeye
Ood ku dagaalamaysa.
Loo isticmaalay bahalahoo kale, waraabahoo kale madaxaa lagaga soo.
Maasha Allah, mahadsanid. Mansuur Berbera ayaanu nimid. Daad arkaysaan baddiina wataa, baddiina waa tan, hoteelkiina waa kan. Jamaal, saaxiibkay Jamaal ayaan waxaan nimid.
Soo dhawaada. Maanta waxaan ku sugannahay hotelka Mansuur ee Berbera. Waa dee waa Raadiyo Maqli, asxaabtiinni oo idin leh soo dhawaada, soo dhawaada, ku dalxiisana waddankiina ama bara dalkaaga, barnaamijka la magac baxay haymaad wax ku dar.
Waa barnaamijkii Baro Dalkaaga.
Waa Hotel Mansuur ee Berbera.
Xaggan waxaa ka soo horjeeda xeebtii caanka ahayd ee Batalaalo.
Waad arkaysaa.
Ku dalxiisa insha Allah.
Aad iyo aad.
Dhulkan waa dhul aad iyo aad u qurux badan, waa dhul loogu talagalay lagu dalxiiso. Marka waxaan leeyahay saaxiib yaal, soo dhawaada, sii dhawaada.
Waxaanu joognaa oo soo degnay Hotel Mansuur Berbera. Hotel Mansuur Berbera, hotelkan oo guryo aad iyo aad u qurux badan, bad beachkana saaran. Hadda halka haddaad eegto waa baddii. Jamaal, ka war hotelka degan tahay?
Waa Mansuur Hotel Berbera, dabada xeebtii Batalaalo.
Xageed ka soo baxday iminka?
Iska daa xeebtii Batalaalo, dee meel ciyaar ciyaar ahayn soo raaxaysana saaxiib.
Aad iyo aad. Iminkana waa kuwa guryaha yaryar ee Mansuur. Waa waxaad kiraysanaysaa apartment, quraacdaada kugu jirta, $50, $45, $60, $80, intaasuu ka bilaabmaa per night. Halkaana waa beachkii, dadku halkaasay wada raaxaysanayaan, waad aragtaan. Aad iyo aad hotel wanaagsan. Dhinaca kale waxaa isna cajiib leh hotel la yidhahdo Damal, Damal oo Dahabshiil leedahay, Damal Hotel. That's the best hotel anigu aan aaminsanahay. Labadanba way kala daran, laakiin Damal isna waa cajiib. Laakiin markay noqoto inaad xeebta gelayso, hotelka waa kan, xeebtina wataa, intay isku jiraan waa 2 minute walk. Wadaagayaal, annagoo Berbera joogi doono 2 cisho kuna soo noqon doono xeebtaa Batalaale, ayaannu maalintii ku xigtay waxaannu ballansannay maayarka Berbera, Mudane Cabdishakuur Cidin, oo runtii aan aaminsannahay inuu yahay maayar aad u dadaalay, magaaladana wax badan weyn ka beddelay. Wakhtigaa aannu haddaba u imanaynay ayaannu waxaannu arkaynay inuu si aada u mashquulsanaa. Annagu waxaan doonaynay keliya inaan kala hadalno sida uu magaaladan markay noqoto bilicda xeebta Batalaale bal wax looga beddeli lahaa. Isaguna wuu nala qaatay. Waa kan haddaba fikradihii iyo talooyinkii aan isweydaarsanay Mudane Cabdi Shakuur Cidin.
Maayarka waxaad ku tirahdaan hadday suurtagal tahay in sanadkii laba saddex jeer olole nadaafadeed oo plastic ah, in caagadaha iyo bacaha lagu qaado badda, because adiga arkay meeshii beachkii oo dhan, meeshii lagu dabaalinayay, waxay dhigeen wada quraaradii iyo caag. Caaguna dib ma gelayo, wuu kharibayaa beeyada. Marka hadday suurtagal tahay in la sameeyo dadweynaheena olole ku qaadaan nadaafadeed, ayaa masiri kula taliya magaalada iyo maayarka.
Shaqadii waajibkaygu weeyaan inaan intaan ka bilqabtaana hawshaas in badan baan isku daynaa. Laba shay baan haysta, dhibaatan haysta. Dhibaatan haysta waxaa weeyaan sharciga ma ogolin in ixtiraam. Wax walba inay wanaagsanaan inaan doonayna. Waxaan u bashar lacag intaa ka badan 300 kun inaan
Ka waran iyadoo waxaa jira nin sameeya kuraasidan dhagaxa airportka ku rakiba, maaragtay airportka Hargeysa?
Airportka Hargeysa.
Kaasuu sameeyaa bahalahan qashinkana waxay ka samaysan tahay shub. Marka kursigii, laba kursi, miiskoodii yaraa iyo bahalka waa la isaga dhigaya.
Qashinka shubka.
Hadda doonaysa kugu soo xidhi karaa maayarka Hargeysu joogaa, waa nin keliyaaba sameeyaba oo waxaa ku takhasusay.
Geyso shaqaalihii geyso ee banaanka kuleylkaa ka shaqeeyaan oo aanay meel sukooy ku ururiyaan aanay jirin, iyadoo keliya yahay.
Waa la gubayaa plastiga marka la ururiyo oo laba nadaafad ba lagu qaadayaa. Dee madaxda markay tagto ololaha soo baxa la leeyahay, kaale nala nadiifiyo badda mogtay. Dabeetana markay yimaadaan dadkii meel baa waa la gubaya, badda ala gubaya.
Shaqaale ka badan baan haynaa.
Xashiishka way ka adkaan.
Bay Caasho waxay tusiseen dadku responsible qaadanayaan. Way ka qurux badan tahay inaad shaqaale dhigtay, wax ka qurux badan olole nadaafad, waayo olole nadaafad waxay ku jiri jirtay, maxaa la yidhahdaa, dhaqankeena mogti. Marka la yidhahdo kale sida fersmay oo kale loo soo baxo, soo baxa, waxaa nadiifinaya badda.
Iska qabso.
Magaalada waxaan marka hore ku nadiifinay intaana shaqaalaha aan awoodin in gaadiid badan iyo shaqaale badan aan sameyno.
Way fahmayaan.
Shaqaalahan kuwan dowladda ka shaqeeya iyo annaga xeebtiyo.
Laakiin iminka intaan imanaya anigu, weliba sanadihii dambe Hargeysana wayna ku kulanay. Dee role model baa tahay maayarka, role modelka ah macnaha xagga maaragtay bilicda magaalada weliba, waayo waad ogtay guddi baa ugu qaabilsan bilicda magaalada, guddiyadiina mid kamid a dowladaha hoose. Haddana adigu ka maayar ahaan kuma daynin, adiga waa role model oo magaaladiina qurxisid. Run ahaantiina Berbera imika aad ba isku bedeshay marka la eego waqtigii hore bilic ahaan. Dee qof kastoo yimaado ku diirsanaya.
Alexandria waa
Marka waxaan sinay Mike, waxaa ku tirahdaan bal haddii suurtagal tahay plastica laga ururiyo ama caagadaha. Tanna waad ku eegi doontaan weliba kuraasidan dhagaxa maaragtay airportka taalaa. Yarkan dib wuxuu sameeyaa si cajiiba, maha dhoobo burburis ama liban lagama sameeyo kan, wax material kalaa laga sameeya. Adiga arkay dee kuwii airportka 1000 sano nool yihiin, dee badda dhan baa la dhigi karaa dhowr mil mogtay. Waxaan kaloo ku darsan lahaa intaa, allahuma salli calaa Maxamed, in waxaa la yidhaha heritage-ka ku yaalla, haddii suurtagal tahay, annaguna contributionka waa bixinaynaa in laga sameeyo buug yar matalo kale waxyaabaha ha oo guide yani, waayo maaragtay way burburayaan waxnu way haddaan laga reebin taariikh. Markaas sawirkii baa laga soo qaadayaa, laga qorayaa. Intaana ku darso shaqada fiican aad haysid si magaalada taariikhdeeda loo ogaado marka la soo galo qofku maaragtay ajnabi iyo Soomaaliba iyo de weliba qurba jooga, dadka qurba jooga waddankooda garanaynin. Anagu hadda waxaan doonaynaa sameyno barnaamij la yidhahdo Bara Dalkaaga. Marka yani dadka saan ugu sheegno waxyaabaha laga helo waddankeena, jeclaysiina waddanka. Marka meelaha marka marmarin baan nidhi aan documenti garayno meelahayna booqanayno laftirkeena. Saa darteed marka meelahaas imka afar meelood baan booqanaa Berbera, ay ka mid tahay moofada, suuqa la yidhaahdo Daaroole, maxay tahay masaajidkan Turkiga.
Daroole.
Afar meelood Berbera ku yaal baan soo calaamadsanay. Haddii jirto malaf yar ama bug yar dowladda.
Xabaalihii Kiristankaa jiray muddo qadiimi iyo mugtiya.
Xoolaha kirista kale lagu qabsanaya.
Inaan kula fahansiiyo markaa aniga xaafadda Daaroole halkan marka ka dhaqaaqo. Halkan waa dowladda hoose. Halkan waxaa la Eebis baa leedahay.
Ha, eebis.
Eebis baa leedahay. Haddana waxaa ku xiga Mujirkoos. Mujirkoos markaa oo kambaniyadii markaa waqtigii Ingiriiska Deganaaye keeni jiray gaadiidka iyo qalabka dhismaha keeni jiray dalka.
Kuwa waqtigii Ingiriiska.
Marka tusaale ahaan waxaa arki doontaa adoo fiirsada mooyaane garan maysid. Kan marka Eebis markay dhaafto ka kharaabadaad gaari doonto, rukunkiisa waxaa ku yaala board qoriya.
Oo
Wuxuu ka turjumayaa waddada magaceeda iyo nambarkeeda. Marka halkaas wadday ahayd, boardkaas ku yaala kan imika inagoo magaaladeenu sidan casri oo aanay lahayn.
Ayaana gaarin heerka.
Oo 7 sano ka hor ama 6 sano ka hor ba ayay lahayd. Marka waa markaan wadada dowladda soo martaa marto ayaad arki doontaa darbiga sulaxaas ku yaala. Marka gudaheeda gaar loo sii gashana, iyana waxay ka turjumaysaa dhismayaashu taariikhyo kala duwan oo aan ahayn dowlad keliya ka turjumay. Dad kasta ama Carabtii oo kale dhisan gaara lahayd, Turkiyada oo kale dhisan gaara, Ingiriiska oo kale dhisan gaara buu ahaa. Ya waxyaalaha cajaa'ibkana waxaa imika igu yaab badan waxaa ka mid ah, innaga waxaan kusoo kornay guri yar oo 3 mitir wajahaadu tahay, xagga dambe 15 mitir ah ayay 10 qof kusoo noolaan jirnay. Hadda guriga sideedda maqsina ma deeqo dadka. Ya 3 mitir, 3 mitir buu ahaa, waa kuma daar waa 3 mitir wajahadiisu, xagga dambena waa 15 mitir ayay 10 qof ku noolaan jirnay iyo weliba family oo dhan. Meel kasta xitaa martida ay seexan jireen la sooriyen jiray. Ima gurigana bangalaa ku jirtaa sideed maqsin oo laba fadhiga, haddana qof martiya ma qaadi kartid.
Prime ministerkaygii hore ayaa Norway baa wuxuu yidhi, kuwa maa yidhi, dadka markay wax sii helaanba baahidoodaa sii badata. Marka waxay markay noloshooda kasii wanaagsanaataba, haddana baahidoodun baa sii badanaysa, demandingkaa badanaya ama baahida ay ku weydiisanayaan wax. Marka maba dhamaanayso baahidu iyo maaragtay demandingka waxa la yidhaahdo. Macnuhu waxa weeye, saad sheegtay, guri yar oo deeqi jiray habi ku ahaayeen 10 qof ayaa maanta waxaa laga cabanayaa guri sideed maqsin ahoo ganjeelkii le wax walba le ayaan cid la martida qaadi karin.
Wada noolaashada xataa lumay moogta. Dadka wada noolaan jireen walaala marka guri kasta waxaa kasta waa laga shaqatay, waa la xidhayaa moogta, cidba ma joogto. Dadkii looga faa'iidayn jiray, wax baran jiray, miga laga soo qaadi jiray, hadda waa baaba ma jiraan.
Kuwaasanta waqtigaaga qaaliga ah maaye. Waxaan joognaa xafiiskii maayirka Hargeysa. Waxaanu ugu nimi waxa weeye inaanu kala talino in la sameeyo olole nadaafadeed dhowr jeer sanadkii ku saabsan in laga ururiyo caagadaha iyo bacaha badda agteeda, si aanay u gelin caagadaha iyo bacahaas badda. Sababtay tahay caagga waxaa la yidhahdaa kuma burburo bayda iyo maaragtay badda, wuxuu leeyahay khatar aad u badan, muddo dheerna uu noolaan karaa. Marka dowladda hoose marka xafiiska taaganahay waxaan ka aragnaa hudheel la odhan jiray Badda Cagaha Geli. Haddaad reer Berbere tahay waad garanaysaa, waa kaas. Waxaa kaloo hortaagan laashashkiyo iyaguna kalluunkiyo fresh imka dhigay. Marka hudheelkii Badda Cagaha Geli dartiisii wixiisii leh waa kaas. Kusoo dhawo Berbera, waa barnaamijkii Baro Dalkaaga.
Jamaal, ka waran socdaalkii?
Socdaalkii waa fiican yahay. Hadda waxaan maraynaa, waxaan joognaa Berbera, waxaan ku sugnaa xafiiska maayarka Masar Cidin. Saa la hore loo sheegay, dhinacaasina waa baddii hotelkii Badda Cagaha Geli.
Halkan waa siduu Jamaal sheegay, waxaa la yidhahdaa Badda Cagaha Geli.
Harse iga dardaarana ayaan ku hollinayaaye. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku iili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku iili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi. Obey waxaa lagu hirtahay tahay. Obey.
Adigu maxaa dalbatay horta?
Anigu chocolate iyo vanilla.
Chocolate iyo vanilla.
Vanilla bisa.
Halkan magaceed?
Aadan 19.
Aadan 19 Berbera.
Okay, ah.
Waa Aadan 19 ayaanu joognaa Berbera. Aadan 19 Berbera oo aanu u nimid ice creamkii. Saacaddu waa 10-kii habeennimo ilaa iyo 12-ka habeennimo ay furan tahay meeshan. Beautiful. Bal waxaan dalbanayaan eego. Aniga maxaad ii dalabtay, walaal? Alright, vanilla ma ku jiraan talo? In yaroo vanilla, in yar in yar iibsay aniga, eh? Maasha Allah. La ii dalbay aniga, waad aragtaan. Waxay ku badan kaas. Bas bas, haye, bedel marka. Kan waxay ma banana ma rabo. Yes, Berbera, Aadan 19. Wow, mahadsanid. Alaabtaasaan anigu ku dhufanayaa. Thank you.
Caawa Berbera joognaa. Hadda waxaan ku sugnahay Aadan 19 ice cream. Waxaan cunayaa chocolate, Oreo and caramel, which is absolutely amazing.
Delicious.
Amazing.
And sumptuous.
Waxaa ka shidan tahay Aadan 19 Berbera. Waxaan cunaynaa daba alaabta isku qaboojinayay. Waa haddaad joogto xeebta, kolley waxa weeye ma ilooga ice creamka. Marka waxaa leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waa mahadsan.
Biyada jacaylkee walwaalanayana halkuudo hawaayin badwaqooyi kaga daro. Webiyada jacaylkee walwaalanayana halkuudo hawaayin badwaqooyi kaga daro. Waadigu ha kula tago, waadigu ha kula tago, walahaana kugu raran. Waadigu ha kula tago, waadigu ha kula tago, walahaana kugu raran. Marwa marwa koo joog wejiga wejigaagana u turo.